بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan kelmad u gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan oo luqadda Soomaaliga fahmaya in badan oo ka mid ah, oo kitaabkii Ilaahay aan akhriyeynin oo aan dhegeysanaynin oo maaragtay haddana isla wanaagsan oo isu arka saa janno inay ku galayaan, saa janno la isaga gelayo, sababtoo ah ay u arkaan marba haddii ay ku abtirsadaan Muslim ku abtirsadaan inay janno iska gelayaan. Arrinkaasna Ilaahay waa diiday, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Camalka laftigiisana Ilahay wuxuu soo diray kitaab iyo rasuul sala Allahu calayhi wasalam aynu ku dhaqmayno, oo inoo ka baahan dhegeysi, oo inoo ka baahan inaan fahanno. Dadka qaar badan baa brofeesare iyo soo noqday, waxyaabo badan oo kale oo dibada cilmiga adduunka soo bartay, laakiin kitaabka Ilaahayna aan akhriyin, laakiin muslimna runtii yani dee shahaadanaya. Marka dadka waxaa ka dhiman baan leeyahay, walaalayaal, waxaa idinka dhiman. Haddaad marka dadka laftigooda aan la sii hadlo usii wado, marar badan haddaad tirahdo war waxa kan Ilaahay ma ogola, Ilahay saasuu yiri, haasuu yiri, waxay ku leeyihiin macnaha adduunyadaada la socon bay ku oranayaan, oo yacni kitaabkay ku miisaamaya adduun ku miisaami mayaane, waxay soo arkeen bay adduun ku miisaamayaan. Taasna walaalayaal waxa weeyaan Ilaahay ma ogola, oo Ilaahay indheheennu ilbaxnimadu waxa weeye Qur'aanka. Qur-aanka ayaa ilbaxnimo, tabsiratan wadikraa lilcaabidiin, yani aragsiin iyo ilbixin Qur-aanka Ilaahay baa ah. Qofkii marka Qur-aanka dhegeysan waayo, walaalayaal, ha ogaado inuu khatar ugu jiro inuu naar ku dambeeyo, sababtoo ah dhaqanka gaalada ayaa wuxuu yahay kitaabka inay dhibsadaan, oo Qur-aanka dhegeysigiisa dhibsadaan, oo maaragtay inay ku dhaqmaan dhibsadaan, oo intaa wax kale inay dhegeystaan diyaar bay u yihiin. Laakiin war kitaabka Ilaahay baro oo dhegeyso, casr tafsiira qaado, dhib uu arkaa ama inaad maaragtay aad wax qof iska hadlaya tahay buu ku haysta. Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, khayr Allah siiyo, oo isaguna wax yar sharaxaya aayaddan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, suuratu waxa weeye Alcaam, suurat Alcaam weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Marka baa aayadda fasirkeeda iyo dadkaas innaga hadda Ilaahay gaalina kama dhige dhaqankoodu suu yahay haddaynu u ekaano, hadda inaguna waxaan noqonaynaa markaas janno ballanqaadkeeda meel isagama keen yaalla. Hala ogaado, qofka kitaabkan bartay oo ku dhaqmay ayuu Ilahay janno u ballanqaaday. Qofkii dhibsadayna hadda waxa weeyaan waa dhaqanka gaalada, taasi dhaqan muslim maaha. Marka bal dhegeyso Sheekh Cumar Maxamed Cumar Dirir oo fasiraya.
Jawaabtoodiina saasaa Ilaahay ugu sheegay fitno, dafiraadiina sidaasaa la isaga dambeeyey. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftoodii bay beeniyeen. Waana kaa Ilaahay tilmaamay dee Qur-aanka meelo kale inay isbeenin doonaan, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Ifkan marka la joogo haddana Ilahay usoo noqday sidaad caalamkaa u wado iyo jazaaga iyo abaalmarinta ayaa haddana Ilaahay uu kugu soo celinaya halkan waxaan laga sahay qaatay. Waa saa aynu muqadamadii ku sheegaynay, labadaasaa mar walba isbarbar soconaya, alcamalu waljaza, alcamalu waljaza, abaalmarintii iyo camalkii, sababkii iyo musababkii. Mar walba waxaa lagu soo bandhigayaa dadka sidan arrinkoodu ku dambeeyay inaanu Ilaahay dulmiin. Kolkaasaa Ilahay ui: waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Qaar baa ku dhagaysanayo baa dhagoolayaa, haddana qalbigoodii wuu xidhan yahay, dhagahoodii culays baa saaran. Marka akinadu waa markeeda hore kinniga waxaa la yidhaha baksinka nagta ah ee dugsiga ah ayaa la yidhaha kinni. Marka akinna daboolo waa qafilan yihin, waqriguna waa culays. Qofna wuu dhaga culusi oo waxaa la yidhahdaa warkan hadalka waa loo dhaadheereeyaa, qofna waabuu kasii daraya, waa dhagoole. Marka xagga xaqa iyo dhagaysigiisa iyo waanada iyo risaalada la eego, waa mid dhaga culus oo aada u dhaga culus oo dhaadheerayn u baahan iyo mid dam-ada oo dhagoole ah. Tilmaantaa Ilaahay uu bixinayaa subxaana waa tilmaan macnawi oo kan muuqda Ee dhagaha wax ka qabaa lagugu tusayaa kii qalbiga wax ka qabay. Man yastamicu ilayk, eeg, wuu dhegaysi Ilaahay wuu tilmaamay. Dhegaysigaasi waa kuwan dhagahan muuqda wey. Markaasuu haddana tilmaamay dhegaysiga dhagahan inay dhagala-aan qalbiga ahi weheliso, oo dhagihii qalbigan, macnaa qalbigii baan culnayn oo aan abateed iyo rabitaan baan u haynin shayga la yidhaahdo wanaagga iyo xaqa. Oo qofku had iyo jeer kolka uu caafimaad qabo cunnada iyo waa u caadi oo xaaladiisu waa dabiici, laakiin marka uu bukaan noqda uu xanuunsanayo qofku, cunnada iyo wixii wanaagsanaay oo dham waa u qadhaadh. Wax jira ma tahay? Waa wax jira wey. Waar iga daaya buu le, isagoo gaajoonayo u baahanoo sakaraad ah, dawadii wuu u baahan yahay, cunnadii wuu u baahan yahay, waar ima dhadhamayse, waan kusoo hunqaacayaa, iga daaya buu leeyahay. Marka kanna wuu bukaa oo qalbigiibaa besiiya, dabeedna wuxuu leeyahay marka xaqa lala soo qaada iyo waanada dhimbiilaa ka duulayo, wuxuu leeyahay abateed uma hayo, iga joojiya, ma dhagaysan karayo. Laakiin shayaadiinta waxyigooda wuu dhagaysan karayaa, heestuu dhagaysan karayaa, durbaankuu dhagaysan karayaa, khuraafaadkuu dhagaysan karayaa, laakiin aadaanka iyo qur-aanka iyo waanada ma maqli karayo. Waa qof buka iyo qof caafimaad qaba dareenkoodii oo kale, qof dhegoole ah iyo qof dhega qaba, sidaa qur-aankuba. Marka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan baanu saarnay, wajacalnaa fii aadaanihim waqran. Mar labaad mafcuulkay waqran ku cadfanta, waqrigana culayskana Ilaahay baa saaray, daboolkana Ilaahay baa saaray. Macnaheedu waxa weeye markay tan doorteen tanay u dhashay. Wain yarow kulla aayatin laa yuuminuu biha, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan. Aayadaha Ilaahay way badan yihiin oo intaa tajaaribka iyo tijaabada dadka gaalada ahay, cilmiga tajriibiga la idhaahdo, ama saynis ha ahaado ama horumar kaleba ha ahaadee, tijaabooyinka ay marayaan aayaad Ilaahay bay ka arkayaan, aayaad la yaab badan ayay ka arkayaan. Aayaadkaasi markay u sahlan yihiin waa markay idhaahdaan waxaani saasuu iska noqdaa iyo saa haddii la yeelo saasuu si tilqaa'i oo toosa isaga noqdaa iyo dabeecaddaa sidaas iyo meelahaasay kula meeraystaan wixii Ilaahay waday iyo awoodihiisa. Talow qur-aanka halkay iska taageen? Xataa idaa jaa-uuka yujaadiluunak yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru lawaliin. Mar badan buu qur-aanku soo noqdaa sixir iyo asaatiir iyo marka ustuuradu waa shayga aan salkiiyo raadka lahayn, ase dadku isku yaro maaweeliyaan ama lagu yaro qoslo ama dadkii qadiimka ahaa laga dhaxlo. Qur-aanka Ilahay baa saa ku sheegay. Aayadda Abu Taalib kusoo degtay baa la yidhahdaa, wahum yanhawna canhu
Marka almuhim waxaan ku gabagabeyneynaa waxay tahay, walaalayaal, janno maadaama aynu doonayno, kitaabka Ilaahay hala barto oo hala dhegeysto oo hala akhristo. Dhaqanka kitaabka oo la diido gaalada unbaale oo la dhegeysan waayo oo loo dhegdhigi waayo, waxyaabaha kaloo dhan la dhegeysto. Marka si janno Ilaahay inoo geeta aan u dheerayno. Waa Cabdimajiid Balli Busle, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taarikhdan maanta waxa weeye 28-da bisha Dulqacda 1443 hijriga, ku beegan 28-da bisha Juun 2022-ka, waa maalin Talaada ah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.